يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والروح.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا. Alla wuxuu leey: walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn rasuulka lasoo dirayo, malakan, malag haddaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn, rajulan baanu ka yeeli lahayn, walalabasnaa, waan dhehgelin lahayn, calayhim, korkooda, maa aladii kii yalbisuuna ay yakhlituunahu calaa anfusihim, waxay naftooda ka dhehgelinayeen baanu annana ka dhehgelinaynaa. Walaqad istuhzi'a, alla wallaahi baan ku dhaartee, qad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu dheeldheelay, rusushaasoo min qablika, adiga horta ahayd, rasuulkii Allow. Faxaaqa ay nasala, waxaa ku degay, biladiina, duulkii waxaa ku degay, sakhiruu, jeesjeesay, minhum, rususha ku jeesjeesay, maa ay aladii kiibaa ku degay, kaanuu, ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi, isaga. Qul waxaa tiraa: siiruu, socda, fi lardi, dhulka korkiisa ku socda, uma dabeetana unduruu, eega, kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda say ahaatay, bal eega buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: liman, axadkeebuu u sugnaaday, maa ay aladii kii, fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan iyay u ahaadeen, walardi, dhulayaalo waxa ku sugan iyay u sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi huwa, kaasi lilaahi, Allah uu sugnaaday. Kataba ay awjaba, waa waajib yeelay Alle, calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku waajib yeelay, alraxmata, naxariis. Layajmacannakum, wallaahi baan ku dhaartay, yajmacannakum, wuu idin jamcinayaa Alle, ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama gudaheeda, laa rayba, wax shakihi, fiihi ay fi ljamci, kulmintaa kuma sugna. Aladiina, duulkii, khasiruu, khasaareeyey, anfusahum, nafahooda, fahum, iyagu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Walahu ay walilaahi waxaa u sugnaaday maa sakana, wixii xasilay, fi leyli, habeennimo gudaheed wixii xasilay, iyo wamaa taxarakana waa u qadaran tahay, iyo wanahaari, maalintii wixii xasilay ee deganaa iyo wixii dhaqdhaqaaqayeyba. Wahuwa Alle assamiicu, alla maqal badan oo addoomihiisa aqwaashiisa maqlay, aqwaashooda maqlaya, alcaliimu, alla cilmi iyo ogaal badan weeye Alla subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: akayra Allaahi, ma alla cid aan ahayn ayaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan, macbuudaan ka yeelanaya, rabban wa macbuudan wa naasiran, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka yani kii bilaabay ahaa, walardi, dhoolyaal bilaabay. Wa huwa alla yucimu, waa ka quudiya, walaa yuطcamu, lama quudiyo. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, kii u horreeyey, aslama, islaama ee hoggaansama ummaddan ka mid ah. Walaa takuunanna, waqiila lii, waxaa la yidhi, laa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiintana ka mid ahaanin. Qul waxaad tidhaahdaa: innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu rabbii, rabbigii haddii aan caasiyo, cadaaba yowmin, yowm cadaabka ayaan ka baqayaa, kaasoo cadiimin, weyn buu leh Alla subxaana wa tacaala. Man yusraf canhu, man axadka yusraf, la iilo, laga leexiyo, alcadaaba, cadaabka, canhu, xaggiisa laga iilo, yowmaidin, maalintaas, faqad raximahu, Alla wuu naxariistay. Wadaalika, naxariistaas, alfawzu, liibaan weeyaan, almubiinu, cad buu ley Alla subxaana wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin, wain yamsaska allaahu, Allah hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato haddii uu ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydaya dhibkaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yamsaska, yani haddii uu ku taabto, bikhayrin, khayr haddii uu ku taabsiiyana, fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, Allaha kale wey Alla subxaana wa tacaala. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi, wahuwa Alle alqaahiru ay alghaalibu, allaha adag weeyaan, fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkii Allah ku sugan weeyaan. Wahuwa Alle alxakiimu, Allah xikmad badan oo falsan oo shay mar walba meesha ku habboon dhiga weeye. Alkhabiiru, alla baatin oo shay walba Yani guntiisa la socda wey Alla subxana wa tacaala. Waxaan kusoo guda jiray markii laga warramayay aayaadkii nimankii gaalada ahaa, mushrikiin Quraysh, waxyaabaha ay soo jeedinayeen ee iqtiraaxaadka ahaa, soo jeedin oo ay ka mid ahay inay yidhahdeen: lowlaa unzila calayhi malakun, maa malag lagu soo dejiyo oo malag mu yimaado. Markaasaa waxaa loo warramaya oo haddii malag yimaado, idinkuna sidaa ku sugan tihiin oo aad xaqa diidan tihiin oo Ilaahay diinkiisa ka soo horjeedaan, laqudiya alamru uma laa yundaruun. Arrinku waa dhammaaday, waa la xukumay. Macnaha waa halaaggii. Malaa'igta imaantinkeedu waxay soo dedejinaysaa uun ciqaabkiina, ila haddaad rumayn weydaan. Sunnaha Ilaahay wuxuu ahaa in dadka hadday codsadaan waxa la yidhaahdo soo jeedin, sidaa ha naloo yeelo oo loo yeeloy diidaan, halaag ba imanayey. Markaasaa haddana si kala loo dhigaya, waxaa la leeyahay Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah dadkan bani aadamka ah inuu u soo diray qof bani aadam ah oo afkooda garanaya oo la noolaanaya oo la sheekaysanaya oo wax u sharxinaya oo bani aadama loo soo diray. Waa Ilahay galladiisa. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula. Ilaahay wuu ku galladaystay oo nican buu u yeelay marka uu dadkii u soo diray rasuul ay garanayaan oo dhaqankiisa yaqaaniin oo akhlaaqiisa yaqaan, afkiisa garanayaan. Oo dee malaa'igtaad codsanaysaan, malaa'igtu nuur bay ka abuuran tahay, malaa'igta xamili kari maysaan. Bani aadamku malag nuur ah ka samaysan isma hortaagi karo. Oo Ilahay baa Qur-aanka isagoo ku qancinaya waxaa la leeyahay haddii dhulka korkiisa xitaa ay malaa'ig joogi lahayd, dee malagunbaa loo soo diri lahaa. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim malaka rasuula. Malag baa lasoo diri lahaa, iyaga dee afgaranayo oo isfahmayaan. Marka meesha waxaa laga warramayaa maxaa dhacaya haddii lasoo diro malag. Dee malag ilay muuqaalkiisii ku qaabili kari maayaane, maxaanu ka soo dhigaynaa? Bani aadam. Sida Nabiyullaahi malaku Jibriilba marka lasoo dirayo nebiga u imanayey, nin saxaabada ka mid Dixya la odhan jiray, isagoo u eg buu iman jiray. Oo waxyaabaha Ilaahay malaa'igta u sakhiray waxaa ka mid a inay markaa muuqaal bani aadan qaadan karto. Waxyaabaha taskhiirka xagga Alle sii bay ahayd. Marka waxaa la leeyahay haddii aanu malag soo diro say codsadeen, dee malaggii xamili karmay, aanu ka soo dhigno bani aadam, lalabasnaa calayhim maa yalbisuun, waxaan dhex gelin lahayn waxay iyagu naftooda iska dhehgelinayoo shalay waxay lahaayeen waa maxay bani aadamkani, annagu malag baanu rabnaa. Oo hadda qudheedu waa sidii dee labsigii iyo ishkaalkii waa taagane, oo haddana malaggii oo bani aadam laga soo dhigay markuu idin yimaado, kani muxuu yahay bay haddana odhanaysaan. Arrintu marka waa halkeedu uun. Marka maxaad faa'iidaysaan? Ila xamili kari maysaan malag oo suuradiisii. Marka waa labasnaa, yani macnaha labsigu halkan waxaa weeye amarkii yaa laga dhehgelinaya oo dee muuqaal malag ile ma xamili karayaane, su-aashii weli waa taagane. Sidaa idinkuba xaqa u diidanaydeenoo labsi isaga gelaysaan oo tiraa rasuulkani muxuu yahay, bani aadamka maa hada ilaa bashar, waa bani aadam aa lahaydeen, bay haddana sidii bay ahaanaysaa. Marka dee xal lama gaadhin. Marka waa inaad macnaha garataan inaanay suuragal ahayn malag in la soo diro oo muuqaalkiisu ku yimaado, kumana iman karo. Haddaanu ku imanayna hawshaa wadeen taaganay noqonaysaa. Macnahaas ba Alla subxaana wa tacala aayadda kaga warramay. Markaas Alla wuxuu leey walow jacalnaahu, haddaanu ka yeelo rasuulkii munazalka ee la soo dirayey, rasuulkii la soo dirayey ee loo soo dirayey ee maaragtay dadka, malakan malag haddii aanu ka yeello, macnaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka dhigi lahayn malagaa rajulan baanu ka dhigi lahayn. Oo marka maxaa imanaysa dee haddaanu ka dhigna rajulna, lalabasnaa calayhim, waxaanu maarata ka dhehgelin lahayn korkooda maa aladii kii yalbisuuna yakhliduunahu calaa anfusihim, waxay naftooda ka dhehgelinayeen oo shaki iska geliy oo muxuu yahay rasuulkan bani aadamkaah, ma yeelaynadii tibaa taagnaan lahayn. Ama walabasnaa shabahana, waxaan ku shabihi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay ku shabahayeen naftooda lahaayeen waa makhluuq. Macnahaas baa iyana lagu fasiri karaa. Marka Alla wuxuu uhi walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Waxaa halkan Alla subxaana wa tacala ka warramaya waa nooc tasliye ah oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu dhib badan baa haysata makuu joogaa. Nimankii gaalada ahaa dhibaato badan bay ku fureen, Xaqii bay hor taagan yihiin. Markaa sabirsiin baa la siinayaa oo taariikhda dib loogu celinaya, oo rasuulka waxaa loo sheegayaa arrinta tan arrin uguba maaha, waa arrin soo jireena. Nebi la soo diro, rasuul ummadda loo soo diro, oo dadkii markuu xaqa u sheego laga hor yimaado, oo hadhowtana markaa la kala baxo, oo markay ku dheerdheeraan diinta ay ku ciyaaraan say doonaan ay yeelaan, Ilaahay markaa uu halaago, nebigana Ilaahay badbaadiyo. Waa waddadii Ilaahay jeexay. Marka rasuulka Ilaahdu arrintu ma cusbee, hawsha marka waxba dhib ha u qaadanin. Marka rasuulkaa la sabirsiinaya oo waxaa la sheegaya markaa istihzaagaasi u dhacay. Aayaddu markaa kama warramin sidee baa rusushii istihzaa loogu sameeyey, sidee baa kadib yaana caaqibadii dambe iyagii loogu dheerdheeray say noqotay. Dee Qur-aanku waa isfasiraya, meelo kala laga warramadoo Nebiyullaahi Nuux markii loo waxyoodo la yidhi doon samayso, ayaa waxay arkeen isagoo doon samaysan, meeshuna dee bad ma leh. Markaase waxay ku yidhaahdeen abacda kunta nebiyan sirta najaaran, haddana nebi baad sheeganaysa, maantana waxaad noqotay najaar farsame yaqaano doonya sameeya, haweenaad ku jirtaa maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaa maanta nagu dheeldheelaysaan, annaguna waanu ku jeesjeesi doonnaa, saas ku yidhi. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in inta dabada samada biyaha laga furay oo dhulkiina la dhulka biyaha soo daa, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Oo iyagana dee waa taasoo la abaalmari, faakhadahum utuufaanu wahum daalimuun. Duufaankii baa qaato, baabaha baa laga dhigay. Dee waa lagu dee wiirsaday. Markaa intii muminiinta doontaas ku fakatay, markaa jeesjeeskooda taasaa ku dambeysay. Oo Nabiyullahi Huud baa laga warramo, waxay yidhahdeen in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Huuda waxaanu kuu malaynaynaa waad maaragtay waa derderantahay, waxaa ku derderadoo caadi matid, maskaxdaadu ilaahyadii aad maagaysay iyo wax iyagii baa ku derderay oo waad baabantahay, si kalaa tahay, si kalaa marka aad u haysan tahay. Yaa Huudu maa ji'tana bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina, wax cad noolamaa dhiman, annaguna ilaahyadeeda aanu haysna ka tegi mayno. Saasay u hadlayeen, istihzaagaasay samaynayeen. Maxaa ka dambeeyey? Fa arsalnaa calayhim riixa alcaqiim, yani riix dabayl ma dhashaa baa Ilahay ku saliday, oo waata Ilaahay subxaana wa tacala ka warramayo iyana markaa dee Ilahay inu halaagay, tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Guryihun baa muuqda, nimanka waa la baabaashay. Reer Saalix, iitinaa bimaa taciduna, iitinaa bimaa taciduna in kunta min almursaliin. Bal waxaad sheeganaysa la kaar bay yidhahdeen, bal waxaad kahayso soo daa. Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan fiina qabla haada, nin laga rajo qabaad ahayd oo wuxuun la weydiiyo intaadan waxa noola iman. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi waakhada aladiina dalamuu sayxa fa asbaxuu fii diyaarin jaatimiin. Waa lagu dhawaaqay, baabah baa laga dhigay, wax kama soo kicin. Waa saasoo midha. Nabiyullahi Luut bay waxay yidhahdeen lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin, waxaad wadda haddaadan ka hadhin iyo hawlahayga aadan ka bixin, waddanka baan kaa masaafurinayna, waa masaafurin baan ku ridayna. Oo waxay yidhahdeen famaa kaana jawaaba qowm ila an qaaluu akhrijuu ahla Luuti min qaryatikum, saas yidhahdeen, ka saara oo ninkaas tahirayaba ee hawsheeda aan faragashanayn ee annagaa nala jaamayn waxaan wadnaan ku jirin, waddankaa laga masaafuriyo. Markaasa Ilaahay fajacalnaa caaliyaha saafila, meeshay degan inta lala gooyey oo samaawaadka la mariyey oo la baqayo rogay baa dhagaxana samada laga soo daajiyey. Markaasaa Ilaahay baabaashay qolo walba. Reer Shucayb baa saas ahaa, maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Waxaad ku hadlaysa fahmi maynaba, xun baad ku hadlaysaa, ku fahmi mayno. Nabiyullahi Shucayb bay ku leeyihi. Faakhadahum cadaabu yowmi dulla, cadaabkaa qabtay iyagana. Marka qolo walba dheeldheelkoodii cidhibtoodii waa la marsiiyey. Waxaa markaa loo sheegayaa kuwan Quraysh ee marka Qur-aanku soo degaya jooga ayaa waxaa la leeyahay taariikhdaas iyo nimanka meelaha la dhigay baa looga warramaya iyagana dhinac baa laga tusaaya. Waxaa la leeyahay war hooy, rag baa halkaa intay mareen oo saa rasuulka soo hor yimaadeen baa taariikhdu qoraysaa baaba'ay, halkaasaa ku socotaan islaasha. Rasuulkana waxaa la leeyahay rusushii kaa horreysay way sabirtay oo waa adkaysatay, adigana halkaa ka hay, hiilka waad helaysaa. Marka waa nooc tasliya iyo sabirsiin rasuulka iyo kuwanoo taariikhdii la xusuusinaya kufaar Quraysha. Marka Allah wuxuu leeyahay walaqad istuhzi'a, alla wallaahi baan ku dhaartay, qad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay, birusuli rusul baa lagu jeesjeesay, Rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysay rasuulkii Allow. Faxaaqa, xaaqadu bimacnaa nazala, Rabiic bin Anas saas ku fasiray. Cataa wuxuu yihi waa xalla, Daxaak wuxuu yihi waa axaata, waa isla macne. Fanazala waxaa faxaaqa waxaa ku degey, waxaa ku duldegay, ku habsaday biladiina duulkii waxaa ku habsaday sakhiruu jeesjeesay minhum rususha ku jeesjeesay. Maa waa faacilkii sakhire, maa cuquubaa ku degtay kaanuu ay ahaayeen bihi yastahziuun, wixii ay ku dheeldheelayeen sababtiisa baa Ilaahay ciqaab iyo halaag iyo masiibo ayaa dushooda lagu dejiyey. Waataynu ka warramayno. Qul siiruu fi lardi uma nduruu. Qul waxaad tidhahdaa siiruu fi lardi. Halkanna waxaa la xusuusinayaa oo suuraddu siyaab badan oo markaa dee rasuulka loola hadlayo iyo tawxiidka loo qaataa dhigayo. Waxaa la leeyahay marka bal dhulka korkiisa inay ku socdaan oo bal socda baa laleeyahadoo bal caalamka ka faa'iidaysto, siyaaxo sameeyo, adduunka socda. Oo siiruu fi lardi tan laba macno waa xambaari kartaa, bilcuquuli walfikr, socodku inuu yahay bal maankiiyo maskaxda ka shaqaysiyo, taariikhda iyo caalamka a ku nooshin wax ka jira u fiirsada. Oo waxaa markaa eegtaan dadkii xaqan beeniyey meeshay ku dambeeyeen, arrintaa ka war hela. Oy taa macnaheedu tahay xagga maskaxda in bal ka shaqaysiiyo, taariikhana waa maqasheen, dhacdooyinka waa laga sheekeeyey hore, waraysta. Ama siiruu bilaqdaami ba socda oo meelahan leyn jasiiratulcarab unba hareeraheedo dhan baa lagu halaagay qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, waxaasoo aqwaama taarikhdoda meeshay taallaa. Markaa socdoo bal dhacdooyinkaasi meesha ka dhaceen iyo kufrigii iyo gaalnimadii waxay dhaxal siisay nimankii, oo dadkii gaaloobay ee xaqa ka tegey ee rusushii ka hor yimi cidhibtoodii meeshay martay iyo meeshay ku dambaysay, bal arrintaa u fiirsado, taariikhda eega, idinkuna waddadii baa haysaan. Marka reer Maka oo waxay markuu soo degaya taagana ah baa marka aayaadka Ilahay ka warramaya. Waana Qur-aankuna dee reer Maka oo keliya la hadli maaye, waa arrin markaa sunno ah oo taagana ah oo cid kastoo xaqa ka hor timaada arrintaasi markaa way u taallaa. Qul waxaa taa siiruu socda fi lardi, dhulka korkiisa ku socda, uma dabeetana unduruu eega kayfa kaana. Kaanada kayfadu waa khabarkii kaanu muqadam ah, caaqibatuna waa ismigeedu muakhara. Kayfa kaana say ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniye cidhibtoodu siday noqotay baarinta eega. Waqacat mawqicaha, meeshay ku dhacday, Ilahay inuu baabaashay oo halaagay baa markaa arrintu noqotay. Qul liman maa fi samaawaati walardi qul lilaah. Waxaa le waxaad ku tirahdeen qul waa ku badan tahay suuradda, waa teen hore u sheegnay oo nebigaa markaa la baraya sidaa ku dheh. Waa diliyaa samaawaad iyo dhul yaa iskale, waana la isla garanaya, iyagu qudhood waa garanayaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walardi layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Marka nimanka gaalada ay way yaqaaneen samaawaadka Ilahay inuu abuuray, dhulka Ilaahay inuu abuuray, uunka isagu inuu leeyahay way garanayeen. Marka waxaa tidhahdaa bal yaa iskala dheh, waa hordhac bay u tahay. Haddii goor tawxiid rububiya, rabbinimo marka laga sheekeynayo, Ilaahay inuu adduunkan milki u leeyahay, Ilaahay inuu abuuray, Ilaahay inuu isagu maamulka leeyahay, marka laga hadlo waxay u socotaa Allahaasaa mudan in la caabudo. Allaha uunka dhan abuuray, ee samawaadka abuuray, dhulka abuuray, ee xidigaha abuuray, ee dadka abuuray, ee makhluuqaadka dhan maamulkeeda uunka dhan maamulaya, isaga ayaa mudan cibaadana. Marka haddaad weydiiso tahay ayaa iskale, haddayba jawaabi waayan, waxaad ku tirahdaa Ilaahay baa leh. Ilaahayna subxaana wa tacala naftiisa wuxuu yani ku waajibiyey oo ku qoray naxariis, oo naxariistiisu de waa naxariis waasica, raxmaddiisu waa waasic. Oo xadiidka waxaa ku sugan lamaa qada allaahu alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cinda Allahi fowqa carshih ina raxmatii halabat ghadabii, naxariistaydu waxay ka qaalib noqotay cadhadayda. Xadiidkaa Bukhari buu sugayo, saasaa Ilahay qoray subxaana wa tacaala. Oo waxaa ka mid ah ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay cadhadayda. Xadiid kale wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 100 naxariisood baa Alla u sugnaatay, hal mid baa adduunka lagu soo dejiyey, oo markaas taasaa jinka iyo insiga iyo bahaim iyo xayawaan o dhan isugu naxariisanaya oo dhexdooda taalla. 99-ka kalena Ilaahay qiyaamuu u dhigay, yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama addoomihiisa ugu naxariisanaya. Marka naxariis waa waasic Alle subxaana wa tacaala. Oo naxariis waxaa ka mid ah dadkan fitrada islaamnimo inuu ku abuuray baa naxariista ka mid ah. Waxaa ka mid ah adilada uu kutusaya kownkan Ilaahay lagu garanayo Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Sanuurihim aayaatina fi laafaaq. Waxaanu ka tusaynaa aayaadkayaga Ilaahay lagu garanay kownka iyo uunka ay arkayaan. Waxay ka mid tahay naxariista rususha uu soo dirayo iyo dadka diinta u sheegaya uu soo dirayaa, waxa weeye naxariistay ka mid tahay. Kutubta uu soo dejinayo ee qaarba qaar ka daba keenayo, Qur-aanku u dambeeyey, naxariistiisay ka mid tahay. Marka Alla subxaanahu wa tacala waa raxiimun bilcibaad, addoomihiisa wuu naxariistaa. Waxaa naxariista ka mid ah inaan kuwa xumaha samaynaya lagula soo degdegayn, ciqaabta aan lagula soo degdegayn. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waa dee waajib uu iskaga dhigay naxariistaas iyo inuu ummaddiisa kuwa xitaa la sugo, bal in lacalla casa ay toobad keenaan. Wuxuu yihi: maa lilcibaadi calayhi xaqun waajibun huwa awjaba alajra alcadiima ashaani, in cudibuu fabicadlihi aw nucimuu fabifadlihi, wa huwa manaanu. Waxa weeye waa Allaha manaanka ah ee cadiimu manaani ah, fadligiisu waasic yahay. Hadduu wax cadaabo cadli buu ku cadaabaya oo cadaabku cadli buu ku yimaadaa. Hadduu janno cidsiiyo, fadligiisa iyo deeqdiisa ayuu Alla subxaana wa tacala ku bixinaya. Marka waa Allaha naxariista badan ee cadiimka ah. Marka wuxuu leeyahy: qul waxaad ku tidhaahdaa, liman axadkeebuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan iyay u ahaadeen waaye, walardi dhalinyar waxa ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Allah ay u ahaadeen. Kataba wuxuu ku waajibiyey calaa nafsi, naftiisa, alraxmata, naxariis ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu naftiisa saaray, uu naxariisanayo. Layajmacannakum, lawallahi baan ku dhaartee, yajmacannakum oo inaad bedelna waa laga dhigi karaa. Kataba calaa nafsihi araxmata, kataba calaa nafsihi raxmata waajibiye, layajmacannakum ayuu ku waajibay inuu idin jamcinayo. Ama istinaaf ba inaad ka dhigto, wallahi baan ku dhaartee, yajmacannakum idin jamcinayaa, ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyama, maalinta qiyaama. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmi macluum, laa rayba, wax shaki kuma jiro, fiihi fi lyowmi ama fiihi fi ljamciga kuma sugna. Aladiina duulkii khasiruu khasaareeyey anfusahum, nafahooda khasaareeyey, fahum iyagu laa yu'minuuna, rumayn baayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaar. Ilahi subxana wa tacala markaa milkigiisa waa waasic, allaaliyo waxa xasila oo habeenkiiyo maalintii oo sakana macnaa istaqara, oo qaarkood waxay leeyihiin macnaha meesha ku jira maa sakana wamaa taxaraka, wixii xasilaya, wixii wax xasila aan dhaqdhaqaaqin iyo wax dhaqdhaqaaqin baa ku jira. Calaa xaddi qowlihi saraabiila taqiikum alxara walbardana waa kugu jirta, walbardana waa kugu jirta. Marka macnahaas ku jiraado dee nicmadu wax kastoo marka xasiloon iyo wax kastoo dhaqdhaqaaqayaba. Ibnu Jariir wuxuu leey: kullu maa talacat calayhi shamsu wagarubat fahuwa min saakini alleyli waannahaar. Wax kastoo qorax u dhacdo oo u soo baxdo, waxa weeyaan waa waxa habeenkii maalinta wixii xasilan ee jooga ayaa la yihahdaa. Marka waa jamiic maa dhulka korkiisa wax ku jira o dhan baa soo gelaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay: kullu daabbatin fi samaawaat waalardi, wax kastoo samaawaat iyo dhul ku jira, aljamiicu cibaaduh wa khalqu, dhammaantood waa addoomihiisa, waa khalqigiisa, maamulkiisay ku jiraan, tasarufkiisay ku jiraan. Laa ilaaha ilaa hu. Marka walahu lilahi waxaa u sugnaaday maa sakana, wixii xasilay, fi leyli, habeennimo way xasilay, wanahaari, maalin. Wahuwa alle assamiicu, Allah maqlid badan weeyaan aqwaasha addoomihiisa. Samcigu ijaabana waa noqdaa, maqalka la maqlana waa noqdaa. Ina Rabbii la samiicu ducaa. Mararka qaarkood samcigu iyadoo hiil looga jeeda way noqonaysaa. Laa takhaafa inanii macakuma asmacu ara, waa idin maqli, waa arka, macnaa waa idin hiilinayaa, maqalkayga waa idinla socda, waa idinla jira weeye. Marka samiic alla maqal badan weeye, alcaliimu alla ogaal badan weeyaanoo cilmigiisu dawaahirta waxa muuqday, waxa qarsoonba iyo wixii sira, wixii caada, waxa joogay, waxa aan jooginba, alla cilmi ku koobay weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Qul gayra Allahi attakhidu waliya faatiri alsamaawaati waalardi wahuwa yudcimu walaa yuطcam qul inii umirtu an akuuna awala man aslam. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimanka dee mushrikiintu Ilaahay keyrkii bay caabudayeen. Marka shirkiga ay la imanayeen baa la burinaya. Siyaab badan markaa loo burinaya waxa Ilahay keyrkii ay caabudayaan. Ma Ilaahay keyrkii bay weli ka yeelanayaan? Weligu bimacnaa rabban Wa macbuudan wa naasiran, yani mid rabbi laga dhigto, mid la caabudo, mid maarata hiil iyo naas hiil laga dalbo, muciina mid kaalmo laga dalbo miyay yeelanayaan? Oo hayr allahidaas marka atakhidaas mafcuul muqadam u noqonaysa, way mataasaa laga dhiganaya. Oo Ilaahay waa ka abuuray samaawaad iyo dhul. Marka cidda mudatay in la caabudo waa cidda abuurka leh. Yaa waxaanu soo maray fi suurati Albaqara awalkeeda hore, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Rabbigiina caabuda. Markaa Alla wuxuu cibaadada ku muday aladii khalaqakum, waa Allah idin abuuray, kuwa idinka horreeyana abuuray. Marka abuurka Allaha leh. Halkana macnahaasi ka hadlaysa aayaddii oo waa Allaha samaawaad iyo dhulba bilaabay, faatir samaawaat macnaha waxa weeye isagoo aan cid uu kaga dayda aanay jirin, khaaliquhumaa wa mubdicuhumaa, waxa weeye isagoo ka bilaabay, isagoo cidna kaga dayan, Allahaas caabudaa la leeyahay. Markaasaa tilmaamaha Ilahay waxaa ka mid ah yucimu walaa yucam, waa Allah wax quudiya ee aan isaga cid wax quudin. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati, ma uriidu minhum min risqin, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ka dooni maayo risq iyo inay aniga quudiyaan. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Allaha arsaaqa dadka ee wax siiya waa Allah wey subxana wa tacaala. Marka waa Alla qani ah, waa Alla hodan ah oo aan cidna u baahnayn. Laakiin bani aadamku adugu waxaa tahay baahane, adugu baahanaad tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinku waxaa tihin baahanayaal, Allana waa Alla hodana oo aan marna laga hawo qabin in Ilaahay wuxuu haysta ay nuqsaamaan. Xadiis baa wuxuu tilmaamayey fi Saxix Bukhari ku sugan, yadullaahi mala, gacanta Ilahay way buuxdaa. Waxa weeyaan bixinta uu bixiyo, uu wax bixinaya, waxba nuqsaamin mayso. Habeen iyo maalinba deeq buu bixinaya. Makhluuqaadka unka ku nool, bani aadam, jin iyo xayawaanaad, xasharaad, wax farlood ku socda, wax laba ku socda, wax beerka ku socda, wax gurguuranaya, wax duulaya, wax uunkaa ku nool ee makhluuqaad ah, Alla subxana wa taala isaga arsaaqaya, risqiisay cunayaan. Markaasaa wuxuu xadiidku: afara'aytum maa anfaqa rabbukum mundu khalaqa asamaawaati walardi fainahu lam yaqid maa fii yamiinih. Ilaahay subxaana wa tacala ilaa maalintuu uunka abuuray miyaydina arkayso Ilahay wuxuu bixinaya, makhluuqa u siinaya? Waxa gacanta ku jirta wax nuqsaani weli ma gelin, wax nuqsaani kuma dhicin, wixiis waa joogaan. Marka Allahaasaa deeqiisu waa castahay. Waxaa wuli: walfaqru lii wasfu daatin laazimun abada kama alghinaa abadun wasfun lahu daati. Faqrigu wuu haddaan bani aadan ahay waa tilmaan igu dheggan oo aanan marna ka baxayn. Dee mar kastaba faqri ka bixi maysid. Faqrigu dadku waxay moodaan wax la'aanta iyo xoolaha iyo lacagta ay moodaan iyo adduunka. Wax badan baad u baahan tahay adoo Ilaahay kugu toosiyo. Xoolaha laguma faqri baxo maal oo keliya. Waxaad u baahan tahay Ilahay inuu ku tabantaabiyo, lagu hanuuniyo. Oo xadiidku wuxuu ayaa: ya annaas, yaa cibaadi, kullukum daallun ilaa man hadaytu. Addoommahayoo dhammaantiin waa lunsantihiin, qofaan hanuuniye mooyaane. Fastahduunii, hanuunka i weydiista aniga, hanuunka aniga ee iga dalba. Haddaa Ilaahay ku hanuunin oo waddada xaqaa lagugu toosin, xaggeed ka keenaysa? Ma lacag baa hanuunku siinaysa? Malineers haddaad tahay, hanuunka Ilaah baa bixiya, heli maysid. Waxaa xadiidku leeyahay: cibaadii kullukum jaayicun ilaa man adcamtu fastadcimuunii ucimkum. Dhammaantiin waa gaajaysantihiin, cunada anigay weydiista buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Yaa cibaadii kullukum caarin, dhammaantiin waa qaawantihiin, ilaa man kasawtu fastaksuuni uksukum. Waxa weye wax kasta oo aad u baahan tahay Allah baa haya. Hanuunka Ilaah baa bixiya, caafimaadka Ilah baa bixiya, maalka Ilaah baa bixiya, awlaadda Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya, amniga Ilaah baa bixiya. Marka waxa weeyaan nicamo oo dhan Allah baa bixiya, Allah baa laga dalbaa oo laga doona xaggiisa. Marka makhluuqu waxba ma haysto. Aayaddu marka macnahaas ay tilmaamaysaadoo waxaa lay amray baad odhanaysaa rasuulka Ilaahayow inaan ahaado awala man aslam. Awala man aslam macnaheedu waxaa loo jeedaa ummaddan aan anugu hadda diinta u sheegay haddaan rasuulka ahay ka u horreeya islaamay aan noqdo. Waayo dee ummadii ka horreeya muslimiin bay ahayn. Oo id qaala lahu rabu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ibraahim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, oo nabiyu ilahi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka waxa weeye dee dadka hore ambiyadii Ilaahay soo diray islaam bay ahay. Marka waxaa loo jeedaa ummaddan hadda adugu aad ka mid tahay Ka u horreeya islaama ee hoggaansama noqo, hana noqonin mushrikiinta ka mid noqon. Marka islaamnimada waa la faray oo tawxiidkii ah, shirkigiina waa laga reebay. Qul waxaad tidhaahdaa agayra allah, alla cid ahayn miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan, yani xigto iyo naasir iyo macbuud miyaan ka yeelanaya? Allahaasu ka sifeeye faatir samaawaati, samaawaadka abuuray, walardi dhulaalyaal abuuray, wa huwa alle yucimu, allah wax quudiyo weeye, walaa yuطcamu aan la quudin. Oo xadiid baa jira Abu Hureyra ku suganoo uu leeyahay nin ansaarta ka mid ah oo reer Quba ah yaa maalin naczee buuri, waanu raacnay. Markaasaa rasuulka iyo waan soo soconnay, markaan cunadii cunnay oo la faraxashay ayuu rasuulku yihi alxamdu lilaah alladii yuطcimu walaa yuطcam. Waxaa mahad iska leh allaha wax siiya dadka quudiya oo aan isaga waxba la siin. Wamana calayna fahadaana wa acamana wasaqaana wa kulu balaa'in xasanin ablaana, alxamdu lilah hayra muwadacin. Xadiis dheer buu ahaa oo Nasay ku sugan, xadiis saxiixa. Qul waxaa tahay rasuulkii allow, inii aniga umirtu waxaa lay faray an akuuna bian akuuna inaan ahaado awala man kii u horreeyay ahaado aslama hoggaansama, oo ummaddan ummatu Muxamed ka u horreeyay hoggaansama islaama inaan noqdo. Walaa takuunanna, waqiila lii waxaa kaloo lay sheegay oo laygu yidhi laa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta Ilaahay cid la wadaajiyana kuwaanaa ka mid ahaanin. Qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowm, yowm cadaabkay, yowmkaasoo cadiimin weyn. De maalin cadiima, ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdacatin cama ardacat. Marka maalintaas maalin weyn wey, waa maalin khatar ah. Marka waxaa le saa ku dhawo, waxaad tidhaahdaa waxaan ka baqayaa maalinta qiyaamaha, cadaabka maalinta qiyaame dhici doona ayaan ka baqaya. Qul waxaa tahay innii anigu akhaafu waan cabsanayaa in casaytu rabbii, rabbiga haddaan caasiyo, cadaaba yowm, yowm cadaabikaasoo cadiim weyn. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah. Waxaa alla ka warramay marka haddii qofka Ilaahay u naxariistay waa qofka cadaabkaa laga leexiyo. Yusraf, qiraa'atu Xamza iyo Kisaa'i iyo yasrifna way akhriya. Yasrif, man yasrif canhu ay man yasrif allahu canhu, qofka Ilaahay ka leexiyo alcadaab bay noqonaysaa. Haddii la yidhahde marna mabni majhuul baa loo binayay, marna mabni lifaacil. Man yusraf hadda waa qirada inoo taalla. Man yusraf canhu, ma qofka laga leexiyo cadaabka yowmaidin baa faqad raximahu. Man yasrif ay yasrif Allah, alla qofku ka leexiyo cadaabka canhu xaggiisa ka leexiyo waa loo naxariista. Oo dee waxa weeye cadaabku wax sahlan ma aha. Oo waa kii Ilahay qur-aanku laha faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka laga leexiyo, laga simbirixiyo cadaabka oo janno la geliyo, qofkaas waa liibaanay buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Liibaan weyn wey taas. Markaasaa weli waxaa lagu tilmaamay waa fawz weyn, wax weyn oo liibaan ah, waa liibaan cad oo mubiin albayin oo laazim waa laga dhigi karaa alfawz almubiin, yani alfawz albayin oo abaana subxu, abaana subxu. Markaa waxay ku timaadaa laazim iyo mutacadi labada ku timaada. Abaana subxu bimacnaa injala, waagi waa faydmo, waa caddaaday. Mararka qaarkood way iska noqon kartaa mutacadi. Abaana almucallimu liaalib maalan, macna kitaab wuxuu caddeeyey macallinkii ardaygii macnaha kitaabka oo kale. Waayo marka qofkaasi waa qof loo naxariisto oo la badbaadiyey. Man axadka yusraf laga leexiyo alcadaabu cadaabka canhu xaggiisa laga leexiyo yowmaidin maalintaas, oo maalintaas tanwiintaas ciwadun can aljumla baa la yidhahdaa, faqad raximahu, alla wuu u naxariistay kaa. Wadaalika sarfigaa la leexiyey iyo naxariistaas alfawzu liibaan weeyaan, taasoo almubiinu ay albayinu cad buu li alla subxana wa taala. Halkan wuxuu ka hadlaya marka waxyaabaha dhib iyo dheef xagga allay jirtaa. Nafciga Allah xaggiisa laga helaa, dhibku xagga allu ka iman karaa, oo Ilaahay wuxuu samaynayo iyo awooddiisa wax ishortaagi kari ma jiro. Laa mucaqiba lixukmih walaa raadda liqadaa'ih. Marka Ilaahay xukun rido, xukunkaa dhacaya kowniguu ridayo, cid ka daba tegaysa odhanaysa allow maxaa saa u yeeshay? Makhluuqa bani aadamka ah haddii xukun la xukumo, cid unbaa tacliiqinaysa oo kule maarata xukunkaas sida ma dhicin, waxbaa dhinaa, saas saas waxaa la odhanaya. Wax Ilaahay xukumo cid tacqiibinaysa ma jirto, cid celinayso meeshii ka celinayso odhanaysa ka hortegayso, awood ka hortegaysaana ma jirto.
Waa awoodda Ilahay weyn cadiimka. Nafci waxtar ciddii hadduu Ilahay nafci ku siinayo, waxtar ku siinayo, waxtarkaa wax kuu diidi karaa ma jiro. Caafimaad haddii lagu siinayo wax kuu diidi karaa ma jiro. Maal haddii lagaa dherginayo wax kaa celin karaa ma jiraan. Waxaa weeye cilmi haddii lagu siinayo cid kaa celin kartaa ma jirto. Wax alla wix hibe Ilaahay kuu siinayo ee addoonka ee addoomaha Ilaahay siiyey wax ka celin karaa ma jiro. Wixii lagaa ceshadayna ee Ilaahay aanu ku siina, caalam oo dham hadduu isu tago kuma gurman karo, kuma siin karo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu. Wixii Ilaahay naxariis furo wax kaa celin karaa ma jiro, waxa Ilaahay haysto wax ku siin karaa ma jiro. Marka qawaacidda noocaas oo kale ah waa in qofka mu'minka qalbigiisa ay degtaa, waa dareentaa, ogaataa Alla subxaana wa tacala inuu yahay Allaha wax kasta oo khayri xaggiisa ka iman, shar kastana xaggiisu ka imanaya. Marka inaad Ilaahay sharkana ka magangeshid, khayr oo dhan aad weydid. Allahuma laa maanica limaa acطayt, waa xadiidku ducadii Rasuul: laa maanica limaa acطayt, walaa mucطiya limaa manacta, walaa raadda limaa qadayt, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Adkaartan la akhrisanaya tawxiid baa ku jira. Laa maanica, wax diidaya ma jiro, limaa manacta, limaa acطayta, waxaad bixiso wax mancin kara ma jiro. Walaa mucطiya limaa manacta, waxaad mancisana wax bixin karaa ma jiro. Waxba isaga iskale suu doonu yeela Alle subxana wa tacaala. Marka aayaddu macnahaas ka warramaysaadoo haddii dhibaato lagu taabsiya, xanuun, maxaa la yidhaha, cudur, bugto, wax la'aan, busaarad, wax hadday ku taabtaan, falaa kaashifa lahu ilaa hu, isaga mooyaane wax kaa faydi karaa ma jiro. Wanyamska Allahu bidurin, wanyamska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Macnahaas ku socota. Haddii khayr lagu taabsiiyo oo nimco iyo maaragtay caafimaad iyo cilmi iyo maal iyo awlaad, waxa weeye Ilahay falaa raada lifadli bay ka dhigantao, wax fadliga Ilahay kaa celin kara ma jiro. Wain yamsaska Allaahu, Allah hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhib hadduu ku taabsiiyo, dhibkaasi jirhkaagay noqon kartaa, maalkaaga, awlaadaada, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydayaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa kiilaa idaa buliita fahiq billaahi warda bihi faina aladii yakshifu lbalwa huwa allaahu. Yani haddii lagu imtixaano, fahiq billaah, Ilahay kalsoonow, Rabbigaa cusko, waayo alladii balwaday dhibaato ka faydaa Allah wey subxana wa tacaala. Yaa saaxib alhami ina alhama munfarijun. Yani qofka murug haysatow, murugtu way baaba'aysaa. Murugtu waxay ku baaba'aysaa Allah ku xidhno, Allah xaggiisa gacmaha u taago, Allah baa kaa fayday wax ku haysto dhan. Marka azmadaada iyo wix mashaakila aad tabanayso waxaad u bandhiganaysaa danahaaga Allah baad u bandhigaysaa. Marka fahiq billaah, Ilahay ku kalsoonow. Marka wuxuu yidhi wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo, bikhayrin, khayr hadduu ku taabsiiyo, fa huwa Alla calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, Allah kale awoodo weeye Alla subxaana wa tacaala. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wa huwa Ilaahay alqaahiru ay alghaalibu, Allaha haalibka adkaadaha weeye Alle, oo qahrigu waa ziyaada waxay ka tahay qudrada, waa Alla maxaan ku awooddiisu ay sarayso, oo aayaddu waxay tilmaamaysaa min asmaa'ihi waa qaahir Alle subxaana wa tacaala, alladii qahara jamiica alkaa'inaat, wax allaale waxa jiro oo dhan buu Alla gacan ku hayaa oo maamulayaadoo awood buu ku hayaa, awooddiisa saaran. Wadallat lahu jamiicu almakhluuqaat, makhluuqaad oo dhan baa Alle u dulaysan oo addoommo u ah oo u hoganaya. Waana fowqa cibaad, khabar bacda khabar. Wahuwa alqaahiru weeye, fowqa cibaadi weeye, addoomihiisu ka sarreeya, oo culuwigii bay tilmaamaysaa. Oo addoommuhu cubuudiyadu halka kan cibaadii, addoommaha gaal iyo muslimba wuu soo gelay cibaadii, waayo cubuudiyadu marna waa caam, marna waa khaas. Cubuudiyada caamka waxaa loo jeedaa makhluuqaadka dhammaantoodba waa addoomihii Ilaahay. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati alraxmaani cabda, laqad axsaahum wacaddahum cadda. Marka waxa makhluuqaadka oo dhami waa addoomihii Ilaahay. Cubuudiye khaasa waa rususha iyo dadka Ilaahay ku xidhan. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin, addoommaha iyaga la soo diray waa addoomma wanaagsan. Marka waxa weeyaan fowqa cibaadi wuxuu leeyahay Imaam Albagawi sifatu alisticlaa alladii tafarada bihi Allahu caza wajal, waa sarraynta Ilaahay la keliyoobay, Alla la keli ah. Wa huwa Alle alqaahiru, Allaha adkaadaha ah weeye, fowqa cibaadihi, addoommaha korkiisa Allah ku sugan weeye, oo istawaa calaa carshi, culuw dhammaantii, culuwu daat iyo culuwu macnan Culuw lqahri inta way soo gelaysa. Wa huwa alle alxakiimu, allaha falsan ee amarkiisa si xikmale meel kasta shayga ku haboon dhiga, alkhabiiru, allaha baatin og oo biacmaali cibaadihi, addoomihiisu waxay samaynayaan alla baatin oo gun og weeye alla subxaana wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Waxay haddana ka warramaysaa waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxdaaniyadiisa haddii rasuulka lasoo diro oo rasuul yahay oo uu sheegayo ummadda u sheegayo oo lagu inkiro, yaa markhaati kugu filan? Allah baa ku filan. Cid markhaati ah yaa oo ina kala saarta oo waxaad la timi ee xaqaad wadato ku markhaati ah oo ugu markhaati weyn Allah weeye subxaana wa tacaala. Macnahaasaa marka laga warramayaadoo waxaa loo sheegayaa risaaladanna inay tahay risaalo caam ah oo rasuulka loo soo diray, khalaa'iqda oo dhan loo soo diray. Uxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum waman balag, inaan qoladiina reer Maka ugu digo iyo waman balaga, cidduu gaadho caalamka o dhan baa loo jeedaa. Waa risaala caalamiya. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, oo rasuul kasta waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa. Wa bucuthtu ila annaasi kaafa, aniga waxaa laga soo diray dadkao dhan baa laga soo diray buu nabiy llahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadkao dhan baa loo soo diray. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka waxa weeyaan qofku gaadhay, ciddaanu gaadhina dee ahlu fatra xunkeediyo waxbay qaadanayaan, adduunkaba gaal lagu sheegay. Lakiin waxay haddaanu gaadhin oo waxay gaadhin iyo diinta aana maqalba xukma ahlu fatray qaadanaya. Lakin waxa weeyaan xukunka gaalnimadana inay kufaar yihiinna dee adduunka waa lagu sheegaya. Marka Allah subxaana wa tacaala taas ayuu ka warramayaadoo waxaa weeye marka markhaatigaad haysataa haddii iyagu markaa asnaabii wax caabudayaan oo diidan yihiin xaqa, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu yahay Allah ii maragga ah, Allahna waa keligii. Qul waxaad tidhahdaa ayu shayin sheegeebaa akbaru weyn shahaadatan, marag xaggii yaa markhaati weyn. Qul waxaad tihi allaahu alle ayaa akbaru shahaada, oo ayu shayintaasi dee waa mubtado akbar waad kaa khabraysaa. Shahaadatanna waxay noqonaysa tamyiiz, waa tamyiiz muxawal can ilmubtada, oo taqdiirku wuxuu iska aha ayu shayin shahaadatu akbar bay macnaheedu noqonaya. Marka waxa weeyaan qul ayu shayin sheegeebaa akbaru weyn shahaadatan, marag xaggii keebaa weyn. Qul waxaa ti allaahu, oo de markaa khabarkii waa xadfanya, allaahu baa akbaru shahaadatan ba u qadaran. Shahiidun wey khabar taani ka dhig, shahiidun weeye alla waa markhaati baynii iyo wa baynakum, aniga adiga idinka dhexdeenna isagaa markhaatina. Waa uxiya ilaya, waa lay waxyooday, haada alqur'aanu baa lay waxyooday, liundirakum, liajli an undirakum, inaan idinku digo bihi qur-aankaas baa laygu waxyooday, waman axadna aan ugu digo balaqa uu gaadhay. Ainakum idinka miyaa latashhaduuna qiraya anna maca allaahi alla la jirkiisa aalihatan ilaahyo inay jiraan, aalihaas ukhra, ilaahyo kale inay jiraan oo alla la jira ma idinka qiraya? Ila waxay yidhahdeen ajcaala aalihata ilaahan waaxidan ina haadaa la shayun cujaab. Ma ilaahyadii o dhan baa mid lagu soo kururiyey? Waintalaqa almalau minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Way baxeen, waxay ku dheganaada meeshan, waxbaa inagu socdee, ilaahyadiina faraha ka qaaday ku dheganaada. Markaasa waxaan leeyahay ma idinkaa markhaati ah inay ilahay kale jir? Qul waxaad tidhahdaa laa ashhadu, waa loo laqiiba saa ku dheh. Qul waxaad tidhahdaa laa ashhadu, anuu kaa markhaati, fain shahiduu falaa tashhad macahum, aayaad kale ahayd. Qul laa ashhadu, anuu kaa markhaati kicma. Qul waxaad tidhahdaa inamaa in kale maa huwa alle ilaahun macbuud weeye kaasoo waaxidun oo keli ah, wa inanii anuguna barii'un barii baan ka ahay mimaa tushrikuuna, ay min shirkikum, oo maad haddaad ka dhigto masdariya waxaa weeyaan waxaan kahay beri ka ahay min shirkikum, shirkigiinna ayaan beri ka ahay. Ama maada mawsuucaad ka dhigi kartaa beri waxaan ka ahay mima ay ladii kii baan beri ka ahay tushrikuuna biha u sharik yeelaysaan, kaad beri baan ka ahay, saa u sheeg baa leeyahay. Oo macnaha meesha waxaa ku jira inaad ka baraa'a qaadato yani maarata waxyaabaha ay caabudayaan Ilahay khayrkiisa, arrintaa inaad ka baraa'a qaadato ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh la faraya, ay taasa la faraya. Aladiina duulkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaahum wiilashooda.
Aladiina duulkii khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey, fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Marka halkanna waxa weya waxyaabaha xaqaa'iq baa la istaabsiinayaadoo yani nimankan ahlu kitaabka ee Towraad iyo Injiil nimankii loo soo dejiyey inay garanayaan Nabiyullaahi Muxamed tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa way garanayaan sida caruurtooda ay u yaqaaniin. Sababtu maxay tahay? Dee kitaabkaa lagu sifeeyey, kitaabkii lagu sifeeyey kitaabkoodii ku hayaan. Yatabicuuna arasuula annabiy alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Marka tilmaamihii rasuulka wuxuu ku qoran yahay kitaabkoodii Towraad iyo Injiil, oo arrintaa way hayaan. Markaas Alla wuxuu tilmaamay laakiin nimankani inayna rumaynayn, laa yu'minuun, inaanay rumaynaynin oo ay inkirsayin arrintaa ay hortaagan yihiin baa Alla subxaana wa tacala ka warramaya. Waayahay, aladiina kuwii aataynahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yacrifuunahu way garanayaan rasuulka kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaahum wiilashooda. Aladiina kuwii khasiruu khasaareeyey anfusahum nafooda khasaareeyey fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waman adlamu, waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan minman yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkii kadiban been ku abuurtay, aw kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisii beeniyey. Innahu shan iyo arrinku wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano aldaalimuuna kuwa daalimiintii ma liibaanaan. Waxaa wey markaa dulmiga iyo iftiraaga iyo xadgudubka ay samaynayaan suuraddu makay ku soo degtay ti baa laga warramaya. Adlamu yani dulmigu bimacnaa yaa adlam akfar, yaa ka kufrinaa badan, oo dulmigu macnaa naqsi baa le waxa weeyaan dee waxay qarinayaan nuqsaaminayaan xaqii, oo kilta aljannatayn aatat ukulahaa walam tadlim minhu, yani waxba may nuqsaamin, waxba may dhimin. Marka macnahaasa luqaanu ku yimi. Waxaa weye marka nimankani yaa ka dulmi badan Alla ku been abuuranaya, oo waxay leeyihin Ilaahay awlaad buu leeyahay, been abuurkooda ka mid tahay. Waqaalat ilyahuudu Cusayr bnu Allah, Cusayr baa ina Ilahay bay waa been abuur. Wa qaalat inasaara Masiixu bnu Allah, Masiix baa ina Ilahay bay yidhahdeen. Quraysh waxay tahay almalaa'ikatu banaat ullah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay bay yidhahdeen. Waxaasoo dhan waa iftiraac. Mushrikiin Quraysh waxay yidhahdeen asnaamtoodii bay ka hadlayeen, haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwaasi waa Laatay, Hubal iyo Cusaya, Manaatay, waxaasi Ilaahay bari nooga shafeecaya. Makhluuq kuu shafeecaya le hebel baa ii shafeecaya, waad hadda busasi dul dhiganaysaa, waata hebel baan ku dheganay wardigiisa, kaasaa berri badbaadiyan dabada haystaa. Waxaasoo wax ka mid tahay taas daba socota wax saama. Waxaynu soo marray been abuurkooda ka mid ahaa markay xumaan sameeyaan, waxaanu ka soo gaadhnay dadkii hore oo saasay ahayd. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha. Dadkii baanu ka soo gaadhnay, abayaal iyo awowayaal baanu ka soo gaadhnay, Ilaahayna saas u amray. Sayaquulu ladina ashrakuu low shaaa Allaahu maa ashrakna, haddii Ilaahay doonayo mana sharikiya, laakiin mar haddaanu shirki hadda ku dhex jirro raallaa laga yahay oo Ilahay baa nagaga warhaya. Haddaanu nooga warhaynin dee maanan gaala ahaaneen. Marka saas alla ku ogyahay. Waa iftiraa'aadka faraha badan ee Qur-aanku ka warramaya ay taxayaan, waxa laga sheekayn kara maaha. Rasuulkay ku been abuuranayaan oo rasuulku wuxuu ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadikum, been aniga lagu been abuurtaa ma aha ta idinka dhexdiina maraysa hadaad reer bani aadantiin. Waxay beeniyeen aayaatii bay beeniyeenoo aayaadkay beeniyeen, waa aayaadka sharcigaana way beeninayaan oo rusushii bay beeniyeen, oo waxa weeyaan waxyigii Qur-aankay beeniyeen, oo aayaadka kownka Ilaahay keligii inuu iska leeyahay beeniyeenoo cid baa la maamulaysa, wax badan bay sheegayaan. Markaasa Ilahay wuxuu laa yuflixu aalimuun, kuwa gaaladu ma liibaanaan. Oo haddii la yidhahdo waaqica daalimiintu inay liibaaneen baad moodaa ogta, maxaa laga yeelaya? Marka falaaxa mutlaqa ah, falaax mutlaqa laa yumkin ninka gaalkii liibaan mutlaqa inuu helo suuragal maaha, madaxa bannaan. Lakin waa laga yaaba waxaa la yihahdo falaax muqayad ah oo wuxuun dee intuu nool yahay inuu nool maaragtay macmacaansiyo wax cunayo inuu helayo, taa la diidi maayo, laakiin liibaan mutlaqa heli maayo, waayo waa laga soo qabanaya. Oo Ilahay rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaam ina Allaha la yumli lilظaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Qofka daalimkaa waa lagu sii daynaya maalka iyo adduunka iyo nicamtii waa haystaadoo markuu iska barwaaqoobo wuxuu isleeyahay meel bay kuu gaadhay, baa lagu soo qabanaya, dhab nafta laga qabanaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun Ina akhdahu aliimu shadiid. Marka Alle wuxuu uhi: waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan iftara abuurtay cala Allahi alla korkii kadiban been ku abuurtay, aw kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisa beeniyey. Innahu ayna alamra washaani laa yuflixu ma liibaano aldaalimuuna kuwii daalimiinta ma liibaanaan. Wayowma naxshuruhum jamiican, wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aan ururin shirin doono jamiican idilkoodba, uma dabeetaan naquulu aan odhan doono liladiina duulkii ashrakuu shariik yeelay aan odhan doono: ayna meeye shurakaa'ukum, kuwii wax idinla lahaa meeye aad Ilahay ugu shariik yeelayseen? Aladiina kuwii meeye kuntum ahaydeen tazcumuuna ay tazcumuunahum au sheeganayseen shurakaa inay yihiin, kuwaa lahaydeen waxba inay leeyihin meeye? De maalintaas waa marka la soo shiriyo alcaabidiina waalmacbuudiin, kuwii la caabudayey iyo kuwii wax caabudayay maalinta qiyaame marka laysu keeno ee mee shurakadiin kuwaa lahaydeen haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, kuwaa lahaydeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, wax kale u caabudi mayno, waxaanu doonaynaa inay Ilaahay nagu dhoweeyaan, waxaanu doonaynaa inay berri Ilahay erga nooga noqdaan. War waxaa shubayseen meeye nimanka xaggay ka qabteen? Ma aragne. Wayowma yunaadiin fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Waxaa weye aayaddaasnayna way jirta, asnaamtii baa loo odhan doonaa. Marka dee jawaab heli maayaan. Wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aanu soo shirin doono jamiican xaalihi idinkoodba, kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey, oo fayas'aluhum la weydiin doono ayna meeye. Ayna waa khabar muqadam, shurakaakum mubtada. Ayna meeye shurakaakum, shurakadii waa istifhaam tawbiikh, aladiina shurakadii meeye kuntum ahaydeen tazcumuuna, oo zacmiga adigoo la mafcuul buu qaataye, tazcumuunahum aad sheeganayseen shurakaa inay yihiin aad u sheeganayseen. Marka labadii mafcuul xadfiyin. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Uma dabeetna lam takun ahaan mayso fitnatuhum xujadoodu ilaa an qaaluu, ilaa qowlahum odhaahdeedu mooyaane wax kale maaha. Wallaahi Allaan ku dhaaranay, rabbanaa, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, rabbinaa baan ku dhaaranay, wallahi baan ku dhaaranay, rabbinaa baan ku dhaaranay, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina, mushrikiin maanaan ahayn. Halkaasay ka fudgudiyeen. Oo mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin markay arkaan dembi dhaafka weyne meesha ka dhacay oo dadkii ahlu tawxiidka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ay markaa jannadii saa loogu daldalmayo, baa markaasay waxay is odhan doonaan: armaad meesha tan dafiraad inta wax la timaadaan wuxuuna ura a heshaanoo aa badbaadaan. Markaasay walla quturanayaan wallaahi rabbina. Markaasaa qim laga sinaya, afka laga xidhaya, afkii hadlayay baa la joojinaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun yowmaidin yuwafihum Allahu diin alxaq. Yani maalintaas waxaa markhaati furaya gacmaha, waxaa markhaati lugaha, markaasaa iyagii baa isku soo jeesanaya hadhowto. Gacmi baa le waxaasaan samaynay, lugii baa waxaasaan samaynay, gaal baanu ahay, intaasaan dilay, intaasaan dhacay, intaasaan sameeyey, waxaasaan waka wixii o dhan baa daldalmay. Hadhowta wuxuu odhanayaa: lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen? Isagaa markaa ismiranaya, isagii iyo gacmihiis iyo lugihiis iyo carabkiisa isku jeestay. Bal xaggaa ku sheekaysta, anagu waqti ma haynee isqaabila. Lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara. Annaga awooduma annagaa lahayn, Ilahay baa naga hadal siiyey. Waxaa nagu hayay Soomaalida de qofka marka la xidho koronto lagu qabto iska daldalmaya koronto. Qaar marka dee la ciqaabo koronto lagu qabtay sayn kari waa sababa baqaan bay saa wuxuu sii daynayaan. Soo ma aragti? Waa bani aadamka de mogtay maxaad umaysa ciqaabta Ilaahay. Marka afka inta laga xidhay wax walba hadlay ku hadlayaan. Marka dee hadalkaas waa hadal aan macanayn oo see loo jamcinaya aayadda Ilaahay le yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allaha xadiidan baynu soo marray. Waxay jecel ciidda in la sinaan maalintaa waxba qarin maayaan oo gaalnimada waa sheegayaan oo sababtan ay qariyeen maanu yidhahdeen wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Waa xaalado kala duwanoo dee axwaasha mowqifka meel bay saa ka odhanayaan, meel kale marka la aamusiyana way hadlayaan de walaa yaktumuuna la xadiidan. Meel kale marka afka laga xidhay bay sii daayeen waxay hayeen oo dhan. Marka waa waxaa la yidhahdo mawaaqifta ay taagan yihiin goobaha qiyaamaha la marsiinay ka mid tahay. Marka Alla wuxu uhi uma dabeetan lam takun ahaan mayso fitnatuhum xujadoodu iyo doodoodu ilaa an qaaluu, oo takun fitnatuhum dee waa isimkii takun ilaa antaa masdare ficilka ka dambeeyana Waxay noqonaysaa masdarka laga shilay waa khabarkii takun. Lam takun uma lam takun ahaan mayso fitnatuhum ilaa an qaaluu ilaa qowlahum odhahdoodii wax ka ahaan mayso. Wallaahi baan ku dhaaranay, rabbinaa ka bedel, rabbiga ayaan ku dhaaranay, maa kunaa maanan ahayn mushrikiin, mushrikiin maanaan ahayn, wamaana ahayn gaalo ku odhanaya. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa. Undur balday kayfa kadabuu, yani say ugu been sheegeen calaa anfusihim nafahoodii. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shirkigii baa lumay, shurakadii baa lumay, kaanuu yaftaruuna been abuur waxay samaynayn baa lumay. Marka bal ictidaarka baatilka ah iyo baraaqaasho bal u fiirsaa laleeyahay oo naftooda u been sheegay, wallahi rabbina maa kuna mushrikiin hadalka yidhaahdeen ee beenta ah, balsay nimankaasi beenta ugu dhiiranayaan oo waxay weligoodba ku jireen ay rabaan in uga baraa qaataan bal arrinta hadday. Markaasa Alle wuxuu leeyahay undur balday kayfa sidii kadabuu calaa anfusihim naftooda ay ugu been sheegeen oo waxay samaynayeen ay ka beeniyeen. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shay baa lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay yaftaruuna ay been abuuranayeen. Wa minhum man yastamicu ilayka, wa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim laabahooda akinatan dabool baan yeelnay an yafqahuuhu karaahata liajli karaaha kahasho daraaddeed an yafqahuu inay fahmaan la kaanayo. Wa fii aadaanihim dhagahooda waxaanu ka yeelnay waqran culays ayaanu ka yeelay. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad iyo calaamad kulligeed hadday arkaan ku tusinaysa Ilaahay maaragtay xuja ku tusinaysa, laa yuuminuun rumayn maayaan biha aayaddaa rumayn maayaan xataa idaa waqtiga jaa-uuka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka xaalin kuwa kula murmaya oo kula doodaya. Quuluu waxay odhanayaan aladiina duulka waxay odhanayaan kafaruu gaalow in haadaa ay maa haadaa kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin sheekooyinkii horreeyey mooyaane wax kale maha bay odhanayaan. Weli waxaa la wadaa waxay ku hadlayeen samaynayeen iyo say xaqa u hortaagan yihiin. Wa minhum man yastamicu ilayk, qaar baa ku dhigeynaya yastamicu. Yastamicu dee waxaa la ilaalinayaa muraacaat lafdi, manta xagga lafdigaa laga ilaaliyay, yastamicuuna lama odhan. Wa minhum man mid ku dhegaysanaya, laakiin waa iska dhadhaa meesha taagane dee waxba faa'idaysan maayo. Quluubtooda waxaanu ka yeelay akina waa aqtiya jamcu kinaan, acina jamcu cinaan, asina jamcu sinaan si loo yidhaho kale yay noqonaysaadoo aknantu shaya fii nafsii nafteedan shayga ku qariyey. Wa kanantu shaya idaa qatayto markaad qarisanaya daboosho, markaad daboosho. Marka waxa weeyaan quluubtoodii baa daboolanba, way daboolantahay quluubtoodii oo waxba geli maayaan. Dhagahoodiina waqran baa sara waqran. Alwaqru waxa weeyaan culayska dhegta ayaa la yihahdaa, oo marka qofka dhegtu cuslaato wuxuu yidhi walii haamatun qad waqara darbu samcaha, madax baan leeyahay buu yidhi nabarka ku dhacay uu sameeyey dhegtii cusleeyey. Waqara darbu samcaha, maqalkeedii waa nabarkaa gaadha dhegtii cuslaadeen. Marka waxa weeyaan wiqri haddii la yihahdana waa ximliga, wiqru daaba, daabadda maaragtay waxa lagu saara ayaa la odhanaya. Marka dhagahooduna waxa maqli maayaan. Mathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an waa kaa la yidhi wanidaa'an sumun bukmun fahum laa yacqiluun waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka dhagahana culays baa saaran, aayad kasta oo ay arkaanna rumayn maayaan oo ku tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa, diintan xaqnimadeeda. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir waataynu soo sheegay. Macnahaasa marka meesha ku jiro waa niman dee aan waxba maqlayn. Markaas Alle wuxuu leeyahay markay ku yima xataadu halkan waxaa leeyahay ibtidaa'iyo camal ma laha, ibtidaa'iyaa la yihahdaa. Idaa jaa'uuka idaadaa shardiyadana yaquul baa marka noqonaysa jawaabteedii. Markay ku yimaadaan iyagoo kula doodaya waxay ku hadlayaan oo odhanayaan oo doodooda ka mid ah waxyigan qur-aankani waxa weeye waa asaatiir. Asaatiir waa jamcu ustuura, waxay u jeedaan waa abaatiil, waa waxay waxyaabaha lagu sheekaystay beenta baa la yihahdaa, waxyaabaha majaalista iyo maaragtay araweelo iyo maaragtay waxyaabaha qis noocaas looga sheekeeyo, iska sheekooyin badan oo aan marka qaarkood xitaa laga yaaba taasi raad yeelataba kuwa aan raad lahayn oo laga sheekeeyo. Waxa weeye in haada oo intu halka kan waa naafiyo, marka qaarkood shardiyay noqotaa, mar waxay noqotaa mukhafaf min athaqay noqotaa, mar zaa'iday noqotaa. Alla wuxu uhi wa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday kuwa gaalada yastamicu ilayhi ku dhegaysanaya. Wajacalnaa waxaan yeelay calaa quluubihim laabahooda korkooda akinatan baan yeelnay an yafqahuuhu karaahiyata calaa xadfi mudaaf, karaahiyata an yafqahuu liajli karaahiya kaasho daraaddeed an yafqahuu inay wax fahmaan, ama an laa yafqahuu inaa fahmin daraaddeed Ayaa dhagahooda loo daboolay, oo waxa weeyaan dee markay iyagu xumaanta sameeyeen baa saa loo galay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wa fii aadaanihim, dhagahooda gudihi waxa ku sugan waanu ka yeelnay, xagga hore ku cadfay waqran, waqran baanu ka yeelay culays ana waxa maqalin. Wayarow hadday arkaan kulla aayatin, aayaad kulligeed hadday arkaan, laa yu'minuu, rumayn maayaan, biha, aayaddaas Ilaahay lagu garanayo, xataa idaa waqtiga jaa'uka ay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula doodayaan, yaquulu ladiina, duulkii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, kani ma aha, ilaa asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii abaatiisha ayda horreeyey mooyaane. Wahum yanhawna canhu wayanhawna canhu, wahum iyagu yanhawna, dadka way ka reebayaan, canhu can itibaaci Muxamed, rasuulka in la raacay ka reebayaan, wayanawna, way fogaanayaanoo, canhu can ilxaq bay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna, halaagi maayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane wax kale halaagi maayaan, wamaa yashcuruuna, dareemi maayaan. Aayaddu markaa laba tafsiir bay leedahaadoo Imaam Albagawi oo dee qadiim isagoo ka ahaa marka Ibnu Kasiir loo eego iyo Imaam Ibnu Kasiir intuba macnahaasay mar labada tafsiir way sheegeen. Ibnu Jariir qudhiis wuu sheegay wuxuu dhan ka horreeyey oo in la yidhaahdo yanhawna canhu wayan'awn, yanhawna annaas, dadka waxay ka reebayaan xaqa iyo rasuulka de waxa weeyaan diintii bay dadka ka reebayaan, iyana way ka fogaadeen. Oo wuxuu yidhi Ibnu Kasiir: yajmacuuna bayna alficlayni alqabiixayn laa yantaficuuna walaa yadacuuna axadan yantafic. Laba ficiloo xun bay kulmiyeenoo iyaguna ka faa'idaysan maayaan waxyigii, cid faa'idaystana uma ogola, cid ka faa'idaystana uma ogola. Labadaasay leeyihin, yanhawna wayan'awn. Kaas waa tafsiir. Weliba tafsiirkaas waa Ibnu Jariir: wa awla alaqwaali bita'wiil aaya qowlu man qaala ta'wiilu wahum yanhawna can itibaaci Muxamed man siwaahu min annaas wayan'awna can itibaaci. Tafsiirkaas raajix yeelay, iyana way ka fogaanayaan, dadkana way ka rebayaan. Tafsiirka labaad waxa weeyaan oo Ibnu Cabaas laga soo guuriyey, waxaa loo jeedaa Abu Taalib bay ka hadlaysaadoo nabiga dee difaaci jiray, oo yanhawna, yanhaa, dadku ka reebayaa, canhu can adaa nabiy, nebiga in la dhibaateeyo ee uu dadka ka celinaya, wayanawna canhu, isaguna diinta ka fogaanaya, rumayn maayo. Oo isagiina ile waa kii Ilaahay difaac uga dhigay oo diintuu difaacaya Abu Taalib, gaalna uu ahaa. Oo de waa hadalla abyaadiisii maaragtay qasiidadu tiriyey markaad aragto waxaad arkaysaa dee hanuunka Ilahay unbaa iskale. Wuxuu yidhi si u difaacay: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina. Allaan ku dhaartay ii kaa dhaafi maayo buhi ilaa la yaaso cid ku yonayso. Fasdac biamrika maa calayka ghadaadatun wabshir bidaaka waqara minka cuyuuna wadacawtanii wacaraftu annaka naasixii walaqad sadaqta wakunta hama amiina wacaradta diinan qad calimtu biannahu min khayri adyaani albariyati diina lowla almalaamatu aw xadaara masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Waa hadaluu marka ku ammaanaya diinta, diin khayr le oo wanaagsan, waa nasteex baad ii tahay buu yidhi, khayr baad ii sheegtay, wax wanaagsan baad ii soo jeedisay, waxa weeyaan ammaanaad leedahay, diin saxa baad wadataa oo maarata aad u fiican, lakin waxaan ka baqayaa buu yidhi haddaan ku raaco anaan ka yaab iyo dee laygu qoslo oo layaha wiilkii yaraa buu raacay, maarata ceeb baan ka cararayaa buu yidhi. Marka dee waxaad arkaysaa hanuunka rasuulkan aad buu ugu dadaalay inuu soo hanuuna mogti, aad buu ugu dadaalay. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yasha. Rasuul Ilaahay ciddaa doonta adigu hanuunin kari maysid, laakiin Allah ciduu doona hanuuniya. Soo ma marka waxaad arkaysaa hanuunka Allah baa iskale. Rasuulka hadduu awood leeyahay, waa adeerkii oo difaaciyay diinta oo aan loo soo dhaafi waayey, qalbigiisa iimaanka gelin kari maayo, dee awood uma leh. Marka waxa weeyaan tafsiirkaasina waa jira, laakiin horaa xoog badan. Wahum iyagu kuwa gaalada ahi yanhawna, dadka way ka reebayaan, canhu can itibaaci Muxamed, Nabiyullaahi Moxamed raaciisa ka reebay, wayan'awna, waa fogaanayaan, oo fogaanshaha looga jeedaa qad na'a canhu yan'aa na'yan, waa fogaanshaha. Yan'awna, way fogaanayaan, canhu can alqur'aani, yacni rasuul bay ka fogaanayaan, oo niman u jeeda diintii qur'aankii ma aha. Wan yuhlikuuna maa yuhlikuuna, halaagi maayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, dareema. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojiyey, cala annaari ay fi nnaari, naarta gudaheeda iyagoo la joojiyey, faqaaluu ay yidhahdeen: yaa laytanaa, yani hoogga yaga, nuraddu maana la celiyo oo walaa nukadiba, oo aanaan beenin, biaayaati rabbinaa, Rabbigay aayaadkiisana aanaan beenin, Oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina, muminiintaan ahaano. La ra'ayta amran fadiican baa meeshu jirta, oo lowdaas markaa dee jawaab bay u baahan tahay, laakiin had iyo goor shayga garasho la garanaya baa la iska xadfi karaa. Xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun man cindakuma zaydun, marka waa iska fahmay wax meesha ku jira. Marka waxaa la leeyahay haddii nimanka la dul keeno gaalada naarta, haddii la dul keeno oo calaadu bimacnaa fii weeyaan, calaa mulki Sulaymaana ay fii mulki Sulaymaana, marka naarta lagu rido markaasi calaa yaa laytana, laytadu markaa dee waa tamani fi lmuxaal bay noqonaysaadoo waxaan suuragal ahayn bay tamaniyayaan. Maa nala celiyo oo si aanaan u beenin aayaadka alle oo aan muminiin markaa u noqonno. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Waa saas oo kale. Ma dhalinyarada ku oday gabooba 80 jira oo u calaacalay inuu dhalinyaro noqdo, miyay suuro gelaysa? Ma soo noqonayso. Marka waxa weeye adduunkii lagu noqon maayo. Ama maaragtay mararka qaarkood shayga tamaniga waxaa la yihahdaa maxaalun fi lcusri, gaaritaankiisu adag yahay. Layta lii maalan faa tasdaqi, tamanigu waxa yar adag laakiin la heli karo. Walow taraa, yani hadday arki lahaayeen, id waqti wuqufuu la joojiyey cala naari ay fi naari, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytana, hoogayaga iyo halaagayaga, nuraddu maa nala celiyo, adduunya naloo celiyo, oo walaa nukadiba aanaan beenin biaayaati rabbinaa, Rabbiga aayaadkiisa, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniin. La ra'ayta amran fadiican, wax yaab leh iyo naxdin leh baad arkeedo. Billahi towfiiq.